Iyo agaasimayaasha iyo degmooyinka intaba. Intaa kadib, waa xilli iska gabagaba ah. Waxaan rabaa mawduucan horta laga hadlayo waa mawduuc xasaas ah, muhiimna u ah dowladnimada. Marka hore waxaan rabaa hal daqiiqo inaan bal roolka hay-adda waddooyinka, horumarinta waddooyinka iyo degmooyinka inaan ka hadlo. Annaga saddex shaqo baan qabanaa haddaan nahay hay-adda waddooyinka. Shaqada koowaad waa qorshaynta waddooyinka, annagoo la kaashanaynaa boardka hay-adda iyo cidda kale ay quseyso. Shaqada labaadna waxa weeye waa dhismaha, in waddooyinka la dhiso annagoo adeegsanaynaa qandaraaslayaal, xirfadlayaal shaqadaa qaban kara. Tan saddexaadna waa dayactirka waddooyinka marka la dhiso kadib. Saa la socotaan, degmooyinku waxay leeyihiin waddooyin, ayagaa saddexdaas shaqo qabta. Annaga laakiin waxaan iska kaashan karnaa hadda Boosaaso iyo degmada Qardhaba mar iyo Gaalkacyo, saddexdaas degmoo laamiyada leh waa iska kaashannay inaan dayactirka. Waxaan haysanaa unit xoog leh oo dayactirka jidadka ka shaqayn karta. Dhinacaas waa iska kaashan karnaa degmooyinka, oo waxa weeye waa hay-addu diyaar bay u tahay. Sidoo kale qalabka, haddii jidad la furayo oo qalabka birta culus, waa iska kaashan karnaa, dowladdu way haysaa iyo hay-adda waddooyinku. Iyo tan u dambeysa, inaan marka waddo la dhisayo consultation iyo wadatashi aan yeelanno meesha u habboonoo la marinayo waddooyinka maaragtay futureka soo socda. Intaas waa qodob. Qodobka mawduucan hadda laga hadlay, decentralizationka, nasiib wanaag mawduucan aniga waxaan ka diyaariyey research PhD-gaygaan ku diyaariyey Puntland decentralization. Khaasatan waxaan ka diyaariyey baahinta adeegga waxbarashada ee Puntland baan case study u soo qaatay. Daraasaddaas ilaa 300 oo page weeye, waan difaacay. Waa asset noo yaallo oo Puntland ay isticmaali karto. Wasiirka waxbarashada iyo wasiirka markaas waxaa ahaa arrimaha gudaha Juxa, labadaba waan la wadaaga qayb ka mid ah. Waxyaalaha ugu muhiimsanaa ee ka soo baxay waxa weeye daraasadda afarta degmo oo hadda lagu daadejiyeyba anna afartaasaan kusii sameeyey, waa Boosaaso, Qardho, Garowe iyo Gaalkacyo. Waxa ugu muhiimsan oo ka soo baxay waxay ahayd decentralizationka qeexistiisa in la isla fahmo inay muhiim tahay, oo ah daadejinta adeegga weeye. Laga hadli maayo awood, adeeg baa laga hadlaya. Qodobkaas marka uu yimaado, waxaa meesha ka baxaya su-aasha ah awooddii la isku qabsanay, laakiin haddii uu awood noqoto, halbeeg buu isbedelayaa. Marka tayadu waxay noqonaysaa marka, agaasime raalli ahow, tayadu waxay noqonaysaa marka waa tayada adeegga, adeegga si loo tayeen lahaa. Waxaan marka ku taliyey saddexdaa qodob oo muhiimka ah. Horta cilladda u badanoona haysata annaga waa daadejin awood aan lahayn resource, waana intay ka cabanayeen. Yacni awooddii waa la siiyey degmooyinkii, laakiin resourcigii lama siin. Qodobkaas in xal loo helo, dowladdana mudnaanta koowaad hadda ay ka dhigato sidii loo heli lahaa resource, physical decentralization strategy si loo samayn lahaa. Anugu waxaan qabaa qodobkaas haddii hadda lagu guulaysto in physical decentralization saxa la sameeyo, ay cilladahan imaan karto. Midda labaad waa in la xadido oo degmooyinka eega ah aan target ka dhigano. Degmooyinka oo dhan mas-uuliyadda adeega tayada leh aan raadinayno ma wada qaban karaan. Tan u dambaysa, waxaa la socda daadejinta, waxaa la socota isla xisaabta. Degmadii haddii la dhaho dhaqaalaa lagu dhiibay, hanti baa lagu dhiibay, resource baa aan lala xisaabtami karin, wax kastay samayn kartaa, xataa lama ridi karo. Hadda markii la doortayna xataa madaxweynihii yaa laga inuu ka gabado in golihii kala diro. Marka in lala xisaabtami karo degmada oo isla xisaabtan xooggan uu jiro, oo qofkii degmada joogay hadduu qalad sameeyey lala xisaabtami karona waa muhiim. Intaasaan kusoo koobaya. Aad baa mahadsantihin.